Dareenkaa ka waran maanta?
Dareenkaygu maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, maadaama intaasoo sano dadaalkan soo waday aan maanta midhihiisii hayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan mahadnaqayaa waalidiintay, labadeedii waalid oo aad ii garab taagnaa, iyo walaalahaygii ila dhashay oo kaalin mugle ka soo qaatay dadaalkayga.
Hayaanka waxbarasho muddada 4 sanaad soo waday, waxaa jira hablo badan oo guryaha jooga. Iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa waxbarashadu waa furaha nolosha, marka waxbarashada inay ku dadaalaan, inay waxbarataan.
Jaamacadda Timacadde ugu horreyn maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa horta dadaalkooda aad bay macalimiintooda u fiican yihiin, noolana dadaaleen. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa kasii labalaaba, arday aada u tayo badan ayaad soo saartaan oo aada u fiican.
Aad baa mahadsantihi. Hadda waxaa garabkayga taagan Cabdi Yuusuf oo ka mid ah ardayda jaamacadda Timacadde maanta ka qalin jebinaya, oo komishineer guddiga qandaraasyada qaranka ah ee Somaliland oo madaxweyne dhowaan magacaabay. Cabdi Yuusuf, soo dhow. Ugu horreyn bal dareenkaa ka warran maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waa dareen farxadeed. Muddo 4 sano ah hayaanka soo wadaan maanta maxay dhahdaa saafjarana insha Allah. Waxaan aad iyo aad muhiim mahad celinaya Ilaahay ka sokow jaamacadda Timacadde maamulkeeda iyo macallimiintii intaaba nagu soo dhabeer adeegisay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u hambalyanaya dhammaan ardayda jaamacadda maanta qalinjebinaysa. Sidoo kale kuuliyadeyda lowga ayaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan doonaya inaan chance ka faa'iidaysto. Waxaa nala jooga madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isna nagu soo kordhiyey farxad kale oo ah inuu gobolkii Gabiiley baayihiisa ugu weynaa xalay ka jawaabay, taasoo uu kow ka yahay gobolnimadii Gabiiley. Sidoo kale biyihii qadhaadhaa ee dhibta nagu hayna xalay talo naga soo furtay. Waxaa leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa. Mahadsanid, mahadsanid.
Hadda waxaa garabkayga taagan Cabdirasaaq oo ka mid ah ciidamada qaranka ee Somaliland, waa askari da'yara, haddana waxa uu maanta ka qalin jebinayaa jaamacadda Timacadde magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Cabdirasaaq oo sidee kugu suura gashay adigoo ciidana haddana inaad wax barato?
Bismillah, magacaygu waa Cabdirasaaq Abshir Cabdi Xadi. Sidoo kale waxaan ka mid ahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay noogu suurto gashay taliya Nimcaan oo runtii ah nin aad u dhalinyaro ah oo sidoo kale aqoon u leh, aqoon fara badan leh, kaasoo nagu suurtageliyey inaan waxbarashadii sii dhammaystirno, sii wadano. Sidoo kale waxaan xaggan uga mahad celinayaa taliya Barre oo isna ah taliye ururkayga, kaasoo ii suurtageliyey runtii inaan waxbarashadeydii xagga aan kasii anba qaado. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa waalidkay, gaar ahaan hooyo Aamine Ismaaciil Aadan, sidoo kale walaalkay. Waxaan leeyahay insha Allah dadaalkiina aad inta muddada la soo garab taagnaydeen wuxuu noqon doonaa mid miro dhalay.
Welida ugu horreyn bal dareenkaaga maanta ka warran.
Wallaahi maanta horta maanta dareenkaygu aad buu faraxsan, waayo waa hayaan dhan 14 sano oo soo kaboobay. Waxaan u mahad celinayaa horta marka ugu horreysay Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan mahad celinayaa waalidkay, macallimiintii nagu soo tabcay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin jaamacadda Timacadde aada ugu weyn, waa maalin jaamacadda Timacadde aada ugu weyn, waa maalin arday qiimo badan ay wada qalin jebinayaan.
Aad baad welida u mahadsan tahay. Bal fakalkaad maanta ka qalin jebisay iyo dadaalkii dheeraad soo martay, jaamacaddii Timacadaad maanta soo gabagabeynaysaa, bal fariintaad u diraysaa jaamacadda Timacadda maxay tahay?
Jaamacadda Timacadde horta waxay ku suntan tahay hoyga aqoonta. Waxaa ka qalin jebinaya horta fakalka nutritionka aba health science, food science loo aqaano.
Aqoontaad baratay maslada bulshadaadii reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, waad ugu adeegi doontaa?
Aad baan ugu adeegi doonaa, waayo waa nutrition dietka iyo caafimaadka cuntada ayaan ka sixi doonaa insha Allah.
Thank you.